Horta Sabays aniga waa suldaankaygii, weliba intiinan aniga ugu dhowdhow, cid iga jecelina ma jirto. Sabays waa suldaankayga, waan ixtiraamaya, ixtiraam gaari iga mudan yahay. Waxaan idiin sheegayaa qaabka hadal ee uu hadlay aniguun maan dhaliiline, tan ugu dambeysay dadku wada dhaliilay. Waanan jeclay anigu wasiiri anigoo ah halkay tahay iyo xukuumadda isagoo saa u hadlay inaan haddana u doodo aan idhaahdo suldaankaa la soo daayo. Anaaba jecel qaabkeeda iyo janalkeeda iyo hawsheeda ayaan maraya, laakiin suuqa ka hadli maayo. Buur Madowna wuxuu ku hadlay oo de hadda uun lama xidhin, 10 jeer baa Buur Madow la xidhay. Malaha Sabaysa maanta u horreysay. Buur Madow mar kasta uu qaranka ku gafo iyo marka sufriintiga meel kaga dhaco iyo marka uu madaxweynaha ka dhaco, wuxuu ahaa suldaankii ugu muddada dheeraa xidhnaa. Haddii maanta innaga mid laynaga xidhay, Buur Madow 10 jeer baa la xidhay. Runta si qaawan baynu wada hadlayn. 10 jeer baa la xidhay, jeelku ku jiray intaasoo bilood, intaasoo bilood buu loo hadlayey. Wuxuu ahaa suldaankii ugu muddada dheeraa la xidho. Beeshaasina wuu ka soo jeedaa. Keenna maantaa la xidhay, 24 saacadood baynu qabannay. War waxaan leeyahay runta si sheegno in si qaawan wada hadal leh. Dowladdana cidinagama badsato, qarankana cidinoogama badna, bahashana cidinoogama lex jeclo badna inaynu halka innaga caasimadii degan boqolka Hargeysa soo galay 80% innagaa qaadana. War bahasha si qurux badan aynu la macaamilo. Horta laba su-aalood baad weydiisay. Wixii iminka aan ku hadlay baad ka been sheegaysaa. Anigu maan odhan. Anigu waxaan idhi ciddii xuquuqda dowladdu ay xaqda u leedahay ee ka hor timaada ee la fulinayo tallaaba laga qaaday. Iminkaanan kuu sheegaya tallaaba laga qaaday. Hebel ma odhanayo, laakiin qofkii ka hor yimaada nidaamka dowladda ee lagu wareejinayo haamaha tallaabaa laga qaadaya, tallaabada ku habboon baana laga qaadaya. Qodobka labaadaad sheegtay ee ah ee ku saabsan maxay? Heshiiska wuu dhacay, agreementka waa la galay, waanu soconayaa, hamaana waa la wareejinayaa si waafaqsan shuruucda iyo nidaamka dalka.
Cid baa qaadatay. Ninka mucaaradka ah, mucaaraddu waxay leedahay waddo annagaa 10 sanood mucaarad soo ahaan jirnay. Waxaa la suxun sheeg sixirka darane, waxa wanaagsan inuu sida ay waxyiin u maro. Haddaan haamaha dub ugu noqdo, afartii madaxweyne Somaliland soo maray, Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu madaxweynaha dalka ka ahaa, haamaha shidaalka Berbersay ahayn waa la garanaya. Markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, isaguna labadoodabe uu isaguna haamaha Berbera say ahaayeen waa la garanaya. Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud xilka kala wareegiyey say ahaayeenna waa la garanaya. Maantana siday yihiin waa la garanaya. Ninkii u joogay wuu garanaya. Haamaha shidaalkee Berbera markuu Cabdiraxmaan Axmed joogay wax lagu soo shuban jirayna ma jirin. Gebigooduna dhammaantood intooda badan may shaqaynayn. Markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilka kala wareegay, haamaha shidaalkee Berbere markuu arkay dayacnaanta iyo waxa ka muuqda, wuxuu door biday inuu haddii baydankeeda leeyahay uu Total ku wareejiyo. Baarlamaanka iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way isgaleen. Waxay gaadhay in ay baarlamaanku yidhahaan Total lagama.